Renderforest.com.
Ay horta la tahay Xamarna kuwii soo galay 91-koodii waxay u ahaydba inay dhex degan yihiin Imperial Hotel iyo Sheraton iyo mataqaanaa five star hotel ah, dad degan horta u ahaayeen kuwaas. Marka waxa ay qiimeyn karaan oo qiimeyn ah ma jirto. Warka markii aanu ku daalina, Xasan saas waxaa xaalkiisu ahaa. Asagu laftirkiisu waxay u ahayd nololay u aheedoo nolosha uu soo maran ogsoonnahay. Xasan laftirkiisu nolosha uu soo maray yaan ogsoonnahay. Ninkii saas ahaa madaxtooyada 4ta sano joogay, hal derbi kama dhisin, hal derbi iyo hal buluketi kama sameyn. Ilaahay haddaan ka boqo, derbiga madaxtooyada uu ka baqay oo layidhi waa gaaban yahay, oo wuxuu yidhi hala dheereeyo derbigaas, qoladii ka shaqeynaysa anaa ka mid ahay, anaa ka mid ahay. Lacagtana saan ugu heli jirnay Ilaahayna waa ogsoon yahay, aaduna waa ogsoon yahay. Derbigaas madaxtooyadaha oo asagu safety ahaan, nabadgelyo ahaan, aan derbiga madaxtooyada aan dheerinay, meeshii aabiseed kaga tegay xoogaa waa ku darnay. Derbigaasaan soo wareejinay, waxaan u sameynay koolba waardiye, waardiyaasha meelay fuulaan oo ay ka waardiyeen waa u sameynay. Waxqabadkiisu asagoo Villa Soomaaliya intaasi aheedoo, annagana biyaha waxaan shuba jirnay dameeran shubahayna, raggeenna dhismaha ka shaqeeya derbigana madaxtooye tubadii maba jirinba, oo asaga ceylka asaga laftigiisaba wuxuu ku weyse qaadahaya ama biyaha ku qabaysaya biyo dameerahoo haanta loogu shubay ahayd. Waa madaxweynihii qaranka. Wuxuu masuugay inuu diinimadii ceelka madaxtooyada isticmaalo. Waana idiin sheegoo madaxtooyada dhexdeedana maqaayadaaba ka furnayba, maqaayadaha ka furnay. Derbiyada marka anigu aan dhisaynay hoosteeda cambuuladii xalay lagu cashee lagu daadiyahay aa meesha taal, digirtaa meesha aa tiri. Beena ka sheegi mayno anagu, runtaa ka sheegayna, ilaah ka baqayna. Anigu waxaas dhan waxaan soo aragnaa sheegayna oo Ilaahay nagu ogyahay. Marka Farmaajo yimid. Farmaajo dalka lacag ma oolin, dhaqaale ma jirin, qasnada dowladda eberay ahayd. Halkaasuu shaqo ka bilaabay, halkaas ayuu shaqo ka bilaabay. Wuxuu ku dadaalay bilihii koowaad iyo labaad inuu ciidanka iyo mishaarkooda oo bixiyo, shaqaale oo bixiyo, lacagtaasoo gacanta lagu soo qaaday. Saasuu wax ku bixi jira Farmaajo oo ku dhiibi jiray ilaa ciidamadii liis iyo akoon loo sameeyo, laisku habeeyey. Ogtiina mud dhib laga maray, ogsoonta dhib laga maray. Sababto ay tahay saraakiisha qaarkooda lacagta iska qaadan jireen. Waxay ku qaadan jireen: anugu 500 oo ciidan aan haystaa, xaggaas ii joogaan, qof dhahaysa saf soo geli ma jirto ama feelkeen dhahaysa ma jirto. Saasuu ku qaadan jiray. Ilaahow oo 100 qofood ka siiyaa mushaar, inta kale asaa qaadahay, waa ninka sarkaalkaa qaadahay. Kow, waxaa mushaarka la sii jiray oo mushaarkooda la qaadan jiray saraakiil dhintay ama askar dhimatay aa ku jira liiska. Dad dhintay xataa ilmahooda la sii maayo, asaa qaadahayo. Wixii oo dhan akoon loo sameeyey, sawir laga qaad, laysku habeey. Saasaa ciidankii nin kasta inay lacagtiisa ay uga soo dhacdo mobilkiisa la gaaray, iyadoo weliba lagala kulmay caqabado, isku dhacyo dhacay, dagaal dhacay. Sababto ay tahay meesha waxaa ka baxayay booskii nimankii tuugada ahaa ee lacagta ciidanka cunaayay yaa ka baxaya meesha. Wuxuu xoogga saaray dhismihii ciidanka, wuxuu xoogga saaray caafimaadka ciidanka, isbitaalkii xoogoo soo nooleeyey, ciidankii tababaray, caafimaad askar ciidanka dhalinyaro, wiilal dhalinyarahoo caafimaadka bartaa la sameeyey, dibadda loo diro caafimaadka lasoo baro. Isbitaalkaa la dhisay, isbitaalkaa la qalabeeyey, raajadii iyo kombyuutaradii iyo daawadii iyo ayu nooc wuxuu isbitaal u baahnaya meesha la keenay, oo qalabkii qaliinkaa la keenay. Isbitaalkii markuu hagaagay oo toosay, madaxweynuhu wuxuu usoo jeestay inuu dhiso mataqaanaa State House ka dhiso madaxtooyada. Maalinba in buu dhisaya madaxweyne, maalinba in, maalinba in, maalinba in. Horta maqaayaddaa meesha laga rara, maqaayadii yaa horta meesha laga rara, islaamihii shaaha karsaha ayaa meesha laga saaray, wixii allaa wixii qashin ahay meesha laga baxshay. Abkay kuwii madaxtooyada dhexdeeda kashiya mooga xawaaji ku tumahayay oo baatida jexjexnaa kor ku sursurahayay, waxaa layidhi qulqula, layidhi qulqula yaa layidhi. Meeshii waxaa laga soo saaray State House qurux badan oo aada ogsoon tihiin in Cumar Geelle markuu imaanayay inuu yidhi meesha tan ma White House-kiiba ma gurigii aqalka cadmiya ayay horta gaartay. Shaqaale dowladeed 25ta bisha Ayay mushaarkooda qaadahayeen. Ciidankan 24-ta bishay qaadahayeen. Weliba ciidanka maaragtay ayagaa ugu horreeyay ciidanka waxaa la mushaar la siiyo ayagaa ugu horreyn jiray. Wuxuu bilaabay dhismihii waddooyinka, jidadkii burburay in la dhiso Xamar. Jidadkii burburay ee Xamar ku yeelay ayaa la bilaabay dhismahoodii. Waxaa la bilaabay waddooyinka cusbaa in la bixiyo. Jidkii Afgooye iyo Xamraa la bilaabay. Waxaa la bilaabay madaxtooyada in la dhiso, la qurxiyo, tiyaatarkii oo iska bannaan oo jajaban in lasoo abaabulo, la dhiso, maktabadii qaranka, madxafkii, Ilaahay kuma sabadiideen, muxuu wasaaraddii maaliyadda, garoonkii weynaa Istaada Muqdisho oo AMISOMtii ay deganeed, AMISOMtii ay deganeed oo Xasan Sheekh ka bixi waayey oo ay diideen, ay dheheen: "Anagu meeshaan ka bixi mayno, garoonka wuxuu ku fiican yahay waa shubay," dheheen. "Meeshaan aan galnaaba, hoobiyaha markuu nagu soo dhacay halkaan aan galnaaba, difaac inoo taho, madaxtooyaan ka waardiyeynaa." Farmaajo wuxuu yidhi: "Meeshaan isboorti waaye, dhalinyarada Soomaaliya iskale, ha loo baneeyo." Mudday diididayna. Marka dambe saa lagu u tago, wuxuu yidhi: "Maalintood waa inaad ka baxdaan." Sidaa looga saaray. Kuliyadda Jaalasiyaad waa laga saaray AMISOMtii. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee weyneed ee Shiinaha uu dhisay ee quruxda badneed waxay ahayd headquarterka, waxay ahayd ciidamada Burundi. Burundi, saldhigga Burundi ugu weyn ayay ahayd, waa headquarter. Subaxii dambe wuxuu yidhi Farmaajo: "Meesha university ah, jaamacada meeshan ha laga baxo, ha laga baxo." Waa laga saaro, Balcadaa lagu sameeyey, xaruntooda lagu sameeyey ee nimanka Burundiga ahaa. Kuwii Ugandheeska ee deganaa kuliyaddana waxaa la yidhi: "Ka baxa." Bal ogaada, wuxuu ka bixihayo waa ciidamadii loogu talagalay inay dadka ilaashaan oo mataqaana AMISOMT. Iyo wuxuu yidhi: "Kulli ha laga baxo xarumihii dowladda." Sidaasa wax u jireen. Marka dhismayaashuu ku bilaabay, waxaad ogtihiin uu sameeyey garoonka, waa aragteen. Guddigii FIFA intay yimaadeen, cabireen oo hagaajiyeen, arkeen, waxay dheheen: "Alla ilaah, waa garoon caalamiyo cayaar lagu qaban karo." Isla qiray. Maanta xulkeena qaranka Soomaaliya Jabuutiya hooy u aheede, hadda maanta uma ahaano. Qoladii rabtaa Xamri u imaan kartaa, la cayaari kartaa. Tiyaatar qurux badanoo martida timaada inta lagu soo dhaweeyo, fanki iyo mataqaana hidihii dhaqanka lagu soo bandhigi kara waa la sameeyey. Xusuustii iyo kaydkii mataqaana taariikhda Soomaaliyeed, maktabadii dhalinyarada jaamacadaha ku jira ay ka faa'iidaysanayaan, buugaagta ay ku akhrisanayan waa loo sameeyey. Waxaa la sameeyey mataqaana xaruntii, waxaa la sameeyey museumkia la sameeyey oo asna taariikhdii ummadda Soomaaliya lagu keedihayo, dalkan siduu ahaan jiray fac ka fac, dadka ku noolaa, xadaaradii, ilbaxnimadii, gumaysigii dalku kulli waa la sameeyey. Marka isku soo duuduubo, Farmaajo waa tegey, Xasanaa soo laabtay. Aan inta aanan ka bixin Farmaajo intuu joogana, cunugkiisa Farmaajo iyo gabartiisa lama arkin. Ilmo Farmaajo dhalay oo laleeyahay cunugan Farmaajaa dhalay, odayow la socdaa ama duqiyow safar u raacayoo meel u raacay ama habartiyo meel u raacay la leeyahana lama arkin. Taa horta hala ogaado. Laakiin waxaa maanta taagan waad arkaysaan. Xasanaa yimid, dhulkii dowladda intii hartoo boob ku bilaabay oo guryihii Bangaarad ugu horeyso ka bilaabay. Haddeertaan xeradii Bangala la qaybsiyo hayaa oo 3000 oo boos waa 3000 oo boos hadda la qaybsiyo haya xeradii Bangala oo ciidamada militariga ay leedahay. Hadda waa la galay. Ilaahay kuma samadiidee, warshadii caanaha, warshadii baastada, wax allaale wixii ka haray oo dhul dowladda aheedaa la galay. Kow kow, waxaan aragnaa hadda, aragnaa carruurtiisii, waxaan aragnaa carruurtiisii, ilmihiisii, islaamihiisii oo laga dacwohayo. Wax ay qabtaan iskaba dhaafe, laga dacwohayo. Waxaan hadda aan haynaa liis ay ku qoran yihiin 30 qofood, liis ay ku qoran yihiin 30 qofood. 30-kaas qofood maxay yihiin? Waa ilmaha u dhalay iyo ilmaha ay sii dhaleen, kuwa asaga Xasan Sheekh walaalkiis u leeyo Cali Sheekh iyo ay dhaleen iyo kuwo kale ay dhaleen, gabdhaha asaga la dhashay Xasan Sheekh walaalihiis waxa ay islaamihiis waxa ay dhaleen. 30 qofood liis ka badan oo qaarkood agaasimiyaal ah, qaarkood la taliyaal ah, qaarkood safiiro loo magacaabay. Ilaaha idinku dhashay, dowladdu waxay noqotaba qoyska Xasan Sheekh keliya noqotay, qoyskii Xasan Sheekh. Jufa inta ka soo tagtay, qabiil ka soo tagtay, dhulka timid ee waxay maroweysaa yaa madaxweynaha yaa la ilma adeer ah, yow adeer u yahay, yow abti u yahay, ay baahashi noqotay. 30 qofood liiskooda, magacyadooda Yaan caawa hebel hebel hebel, heblaayo heblaayo, heblow hebel yaan dhihi karnaa. Waxqabad na waxay waad arkaysaa meesha laga joogo, dowladdii inay dan qaraabo noqotay, qabiil keliya meesha ay noqotay, maxkamadihii hal qabiil keliya ay noqdeen, boobkii iyo dhacii uu socdo, dhulboobkii dadka masaakiinta ay banaanbaxayo, kuwii shalay Xasan Sheekh u sacbihaye waad aragteen iyagoo dacwoohayo o dhahaya Xasanow shalay aan kuu sacbihayna, maanta dhulkeed naga qaaday. Waad aragteen kuwa dhahaya muufan kuu dubayno, ciidankaaga muufan siihin lacag la-aano, iyagoo ooyahay waa aragteenoo ka baxa leeyahay. Wixii boobkaasi horta baashu noqotay. Kow, waxaa kaaga sii daran qofkii magac Soomaaliyeed raba inuu meel ku tago ee asagu u tartamo in la leeyahay waa reer hebel, hala soo qabto. Ay ugu dambeysay gabadhii Marwo Bashiir ahayd. Waa ogsoon tihiin ceebta iyo fadeexaddii laaluushku meesha uu gaaray. Gabadhaan abidkeed ordin oo tartan isboortiga ka qayb gelin oo meel weligeed isboorti lagu dhiga aysan ogeyn oo aan naqaano waddadaas dabka, waddada dabkay burukeer ku lahayd, dadka maarata cilaan ku saari jirtay ay burukeer ku lahayd, yaa inta loo soo gelshay waa lagu dheere iyo fanaanad. Waan qofaan ebedkeed ordin, ebedkeed ordino 100 kiilo ah waxaa lii Soomaaliya matala tartan ka qaybgalay. Subaxii la dilaayay eerboorka ay ka dhoofaysay, dadka dhoofihay waa la arkaya, war midaan ordi ma karteen, yaana la ceeban dhahay. Ceebta iyo fadeexaddii waxay noqotay score naagta score scoreku waxay samaysay ah adduunka naagta ugu orodka yareed ee 100-ka mitir ugu orodka yareed ay noqotay adduunyada dhan. Hadda Soomaaliya nambar kow ka ah, Soomaaliya yaa nambar kow ka ah adduunka. Waxaas yaa loo keenay magaxumo ayaa loo keenay. Waad arkaysaa haddeertaan dhulkii maxkamaddii ay ka xukuntay Kenya ka xukuntay, haddaa loo socdaa baddii in shidaal laga qodo oo Kenyana ay ka mid noqoto 50% ay Kenya qaadato. Haddeertaan la kala qaybsataa qorshahaas hadda socdaa. Waad arkaysaan hoogga iyo baca dhacaya. Waad arkaysaan qabaa'iladii Soomaaliyeed laba iyo laba la isugu diray. Hadda Cayr iyo Saleemaan uu isdilow hayaan. Cayr dhexdiisa niman yidhaahdo Ayaanla Ceer iyo Babaanshe dagaal ka socdo 11 hadda kale marow hayaan. Saleemaan iyo Cayrna kaba sii badan dagaalku saaka xataa waa ka socday, mataqaana meel yidhahdo Xanan Bure saaka isku dilaayeen. Ma jeerteen dhexdiisa dagaala ka dhacay. Waxaan arkaya niman dhul isku haysta waa arkaya. Waxaa ka sii daran midda Garowa ka socotaa ka daran oo Majeerteen iyo dhexdiisa inay isku dilaan la rabo. Waxaa ka sii daran nimankii SSC oon intaas aan taageerinay oo maanta xor ah oo dhulkoodii qabsaday, yaa ayagii dhexdoodii hadda waxaa rabaa in laga shaqeeyo dhexdoodii in laysku diro. Haddii Majeerteen hadda isdilo oo laga shaqeeyo isdilaan, markay Majeerteen hadda isdilaanna ciidanka Majeerteena jooga xuduudka jooga waa lasoo qaadaha oo dhinacaas nimankaas waqooyi galbeed ku aad waa lasoo qaadi rabaa. Haddii lasoo qaado waxaa waaye difaaciga ka yaraha. Isaaqin waa diyaar inay weerar soo qaadeen rabaano, ayaguna ay ku dilaan dhulka ay qabsadaan. Xamar waxaa ka socda waad arkaysaan. Xasan mar allaale markuu saas u yimaado ummadii isku diraa, saas isugu diraa dadkii qabaa'ilkii. Waad arkaysaan Qoorqoor in la dilo, 10 qaraxa la geeyo, 10 qarax oo ka fakahay in la dilo, ninkaas la dilo, mees dhaafsiiyo oo Mahadkawaanle laga dhigo madaxweynaha maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug marka maqolo gaaraha iska leh? Waa maya, qabaa'ila meesha jooga, qabaa'ilkaas ninkay soo doortaan aad noqaha. Marka hebelaan dilayna, hebelaan ku bedelayna, waxay ka dhigteen guri ay ayagu leeyihiin, meel ayagu leeyihiin. Kow, colaadaas ugu weyn waxaa la rabaa in haddana Galmudug iyo Puntland ay isku dhacdo, isdilaanna waa laga shaqeyn haya. Marka hooggaas iyo ba'aas, dhaca iyo boobka maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar cid allaale cidda joogta hala wareysta. Xamar waxaa ka jira cagabarar, cagabararaa ka jira, baahiyaa ka jirta, miciishadii oo kacday, sicir bararkii oo kacay, dadkiiyoon dhaqaale soo gelin, lacagtii canshuurta la qaado magaalada aysan ku soo noqon oo aysan magaalada dhex wareegin, inta jawaabka lagu shubto nin kasta wixiisoo bangi dibadda dhigtaa. Waxaan ogahay ugu yaraan 20, 30 dukaan oo waaweyn oo carweyna oo la xiran aqaanaa, oo dad ganacsato ah oo muxuu ahay qaarkood Yurub ka yimaadeen, qaarkood Canada ka yimaadeen, dukaamo iyo carwooyin ka furteen oo iska xiran ogahay, iska xiray. Markaan weydiiyey isoo waceen, wuxuu ku leeyahay yaa wax gadaha Xasano. Qaar waxaa jira markaan ka soo baxay aniga Xamar ka soo baxaya, Funaanado aan ka soo gatay, qaarkoodna xataa gift igu siiyey oo dheh, maadaama aad safar tahay, saaxiibkan aad tahay, kuwaana mana gataa, tanna waa hadiyadaada adan ku siinay. Shalay iyo dorar soo wacayaan, ka warrama dukaankii, maasha dukaankii iiga warrama. Dukaanka warkiis ma jiro, waa la xiray. Haye, maxaa dhacay? Yaa wax gadaha, yaa wax gadaha? Baahiyaa ka jirta Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof walboo dibadda joogta, dadkiina dibadaha joogo, dadkiina Xamar jooga keliya wareysta, dadka Xamar joogana ha laga warqabo. Wallaahi Xamar cagabarar, baahi iyo rafaada ka jira. Waxaan ogahay maanta Xamar cidda maanta dab shidan kartaa, Xamar cidda ku dhegan inays dab shidan karin. Waxaan ogahay hadda Xamar in nolosha la wadaagaan ogahay oo laisu kaalmeeyo. War saaka reer dama shitan maya, walaa ciddan saaka dama shidan la yidhahdo, bal hala aado. Saasa Xamar lagu joogaa, iyo bilaahi iyo tallaah. Dadkeennaa degan, annagaa degan, ciyaal Xamar annagaa ah, eelkeennaa degan, dadkeena dibadaha jooga og, annagaa ka warqabna. Shalay baahidaas iyo mujaacadaas iyo cagabararkaas Farmaajo markuu joogay ma jirin. Maantana dukaamankii carweynkii waaweynaa la xirow haya, halkaasay maraya. Marka ciyaalkan meelaha ka faqfaqleh, waxaan leeyahay dalka saasay anagu aan u naqaano una ognahay. Haddii Ilaahay laga weyna kan waa soo noqaha. Dadka shacabka Xamar joogana maanta waxay taagan yihiin, Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Markaan wacno kuwii ugu darreeya mucaaradka ah, islaamihii aada ogeedeen, islaantii dhahaysay eedo eedo 500, eedo tii bisho 580 igaara haystaa, astaan madaxtooye gala waa gala dhahaysay, maanta waxay taagan tahay waa qaldamay, istaakfirullah, Ilaahu cafiya taaganta. Dadkii waxay ku jirtaa warshadda, warshadii mataqaanaa muxuu ahay daawada dhexda galaya ku jirtaa islaamihii. Marka Xamar waxaan maqlaya hadda caawa Cayrkii iyo nimankii Saleemaan Xamar, xataa maanta ganacsatadii Cayr iyo kuwii Saleemaan inay kala maadahayeen, sababto ay tahay laba nimoo ganacsataha waaweyn, midna uu shiiq yahay, midna uu ganacsata yahay, ayaa xalay waxaa lagu dilay meesha leeyahay Dhuusamareeb lagu dilay oo nimankii Cayr ay dileen. Saleemaan ahay nimankaas kow, ayagana waxay raadsiyo hayaan aar iyo ciday ka argoostaan. Marka Xamar hadda caawa kala maadasha ka jirta, amniga saas u dhumay. Xasan hadduu yimaado qabiil iyo dad isku dila waxaan ahayn kama shaqeeyo, asaana fan ku baxsha, fanka asaa ku bixiya, taasaan ogaado. Abgaal dhexdiisa waa u jeediin, Cabdalle Caloole iyo Agoonyare waa hal lafay isku yihiin, waa Harti Abgaal. Harti Abgaalkii ay isku yihiin waxay usii kala baxaan, waa hal, waa isla sheen. Waxaa la yihahdaa Cabdalle Caloole iyo waxaa la yihahdaa Agoonyare. Walaxaa tusa arka, ma taqaanin yaa qofaan ogahay meesha ku jirtaan raba inaan tuso, qof aan ogahay ayaan rabaa inay aragto. Waa markii roobka noo daya noo soo baxa. Marka waxaan ugu dan leeyahay qofaan ogahay meeshan ku jirta oo baalkaas ka carari jirtaan rabaa marka inaan u sheego dhaho haye ma taqaan inaan dhaha rabaa, ma taqaanaa, soo xasuusan rabaa. Marka ilma adeerayaalow, waa waxaan dhahnaa anagu xaalo walwalna waa la yihahdaa.